Gudoomiyaha maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool Mudane Maxamed Macalin Yuusuf iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ee degmada Waajid ee gobolka Bakool Dr. Mukhtaar Awdheere ayaa maanta la kulmay dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee aan lixaadkooda u dhammaystirnayn. Kulanka ayaa ahaa mid ahmiyadiisa diiradda lagu saaray is-xog wareysi xaaladaha kala duwan ee noloshooda ku aaddan dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha ay ku nool yihiin, iyadoo la kaashanayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka iyo dhammaan hay'adaha dowliga ah iyo kuwa madaxa bannaan, si la isaga kaashado ka jawaabidda baahiyaha dadka naafada ah ee ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Koonfur Galbeed wasaaradda haweenka eedayeedaan mahadsanta warbixintii hanideerti, fariintii hanideerti, gudoomiyaha hanideersi eedayeedaan mahadsanyin, wasaaraddana eedayeedaan mahadsanta, gaar ahaan wasiiradda eedayeedaan salaaman hoobeena ururka naafada degmada Waajid. May fadaane ururka naafada inii walan qobata wasaaradda iyo eedayeedan ku rajeeyana baahi lahan koobo korn iyo qaban ururka naafada degmada Waajid. Eedayeedaan mahadsantiin. Wali waa daryeel nololeed iyo caafimaad ini helan. Tan lamaad, kuraasta ama waxyaabaha aan sahla qofka curyaanka lugan lahayna inuu iska dhadhagaaga maka bilaawo shakhsiyaadka atanta fadhiyo alaabtaas ka dareera ama kuraastaas ka dareera iyo walku qabo iyona wali waxaase kale kaga heleen ee macaawino maka helna dad kale oo hilada iyo kagaraaba kiili dad badan iyo marka gurya fadhi.
Gudoomiyaha ururka hooyooyinka degmada Waajid ee gobolka Bakool Marwo Awliyo Nuur Jilay oo kulanka qayb ka ahayd ayaa sheegtay baahiyaha ay qabaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool in si degdeg ah wax looga qabto.
Walhaan laylahay erowme e walbadan oo sariiro jiifanga jaran waagi oo burkii la bii jaray oo arabta sheenas yamado ini wala sii maleeye lankala daneeyo dhatuma aragna gadoomiyaalkan hata kooyan hatana la daneeyahay aragahay ee wasiiradda mahadsanta maadaama hana xasuusati xasuusta ka mahadsanta madheeray naafada eedan dhibaataysanta walbadan aan baahanta ini gacmo furunga kii dhawaayan ini adana aragdo nkooyta iyo koo rajeeyana ka salaaman walqobad weyn ini dowladda naafada walanqobata hay'ado samafalka walanqobadan dhammaantiyo korma ee baahiyaala jaraan haweenka eedan dhibaataysanyi haween garguurdoo jar, haween sariir jiifo jar, wal xataa dhareerja isku qubadahayo walban ogayna jaraan eedan dhibaataysanyin. Markan dee sidii walinka qobada fadiilay sugaan baahanyin wayba aan baahanyiin gaarigdi laka fadheeday oo laka dareeray aan baahanyin ma qabaan wal mas'uulaha tagseedaan ma qabaan. Markan insha Allah isin siin ku sugaan haddii Ilaahay era qalab yo ka dhagmayaan ma la gaarig ma haysadaan mas'uulo way heelheelee berjooba mas'uulo la jeeyahay bersho buushush oo intoo ka jaraan waa tabar meelo tabar doriyaal eeda dhibin yaala. Markan intina niila arag waana waa la hataa kuleeyo fadaan haddii Ilaahay era.
Gudoomiyaha maamulka degmada Waajid Mudane Maxamed Macalin Yuusuf oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulkiisa diyaar u yahay kuna howlan yahay muddooyinkan dambe in dadka qaba baahiyaha gaarka ah la garab istaago.
Maalmoogay hata laha dhaafiya safar wayba anka moqnay dowladda Koonfur Galbeed ninka weertay shir magaalada madaxda gobolka Baay ahna ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirarkaasi ana ku qeyb qaaday maadaama waxyaabo badan laha ku hadalay, maadaama wasaaradda haweenka wasaarad Fahima has aragni oo arintantan ku wada hadalnay iniya la xaal ogaadana hay kala dardaaranti dadka curyaamada inay la galan qobado la garab surumo la xaal ogaado laku warqaba iyo hay kala dardaaranti. Saas dartiye xasuusintaas iyo maadaama unuuna mas'uuliyadda mana saarnay tay marka horena damacsanayni unuuna siin weerna yasiinka weerni in iska xaal ogaana intaas ku dib way baaba baaq dheeran dira faday insha Allah dadkan dad tabaalaysagu kolley ila argahaytan lankasta indhooje maclan dad hata laha ku bii waaye xaafado ya jaran dad sariiro jo saaran ya jaran oo ini laha qaadan baahan siisiinba ka argaasen dada hata laha qaadi oo insheegada hata laha wadi oo laha heelheelayay kursi la fadhiisiyaa isiinba argaasen.
Unugna awood wayni markaasi ini oo dadka eed aan tira badan yihiin xaafadoojo ini anka seedno qof kasta iyo gurishay anka galna nin suurtagal wayti in isku weerno nin suurtagali in isku weerowkii hatana wayba muuqatay in dad badan oo fara badan laha ku tabi oo guri kasta micnihii ka suganaayeen oo magaalada daafaj ee ka shala suganaayeen laha ku tabiya jiran. Wayba baaq dheeran diray hay'ado oo caalamiga ah sida mayla raayus ee antiiba gargaarka iyo armoon kusayta. Wayba baaq dheeran diray wasaarado oo wasaaradda haweenka, wasaaradda fahiimaanka horeyta iyo baaq dheeran dire ini dadkan ha caawiyaan walaay tabareeyo on hela koran, iniyo garab suruman, iniyo hay'ado qusayta arantan tusan, ini ilgaar eh ha ka fiiriyan. Wasaaradda haweenka iyada aan dadaalahayta wasiiradda sida hatan muuqata meelo badanna seeti aramo badanna kuka hadali hatana ka howl jarta sa una siin sheegniyo salaagna siin kuwada eed iyadana mahadsantin. Cid allaale cidii qusayta arantan ini ku qeyb qaadan ama galan ha ku jeysadangna wayba aan sheegana ini galan ha ku jeysadan insha Allah. Taasaa ya ku rajayaan hoo Ilaahay era dowladdana taasaa baaqanka diraana inka horreeyey madaxweynaha, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garaan inka horreeyey taasaa baaq dheeranka diraana. Baahiyaha eedaan badanyin baahida tagna baahi ku mid ah uu deegaankii micnihii dadkii curyaamiinta hayay dareema korta adoo luwaaga qabta oo lita lahaad qabta oo xoog lata yeebaba shaqalaankii dhiidiba walaha ka maro ada dareema korta langmeelo isku fadhii waayeel ee curyaan ee tabar kale aan lahayna, xoog kale aan hayna, dhaqaalo kale aan hayna, wala dareemo koro. Hatana degmo go'doon ee sii roogan wala dareemo koro walayo een kiilada sokorta ama kiilada bariiska ee walaha ka deero korta xaaladda geeka laka jar wal qiyaasa koro lankasto geeka ka nool Soomaali, khaasatan Koonfur Galbeed ka nool arrintantan ee dareemo koro taasa yeeda ee waa baaq dheeran ka diraan.
Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Weejido Wamayaagay.